Ay gaadhayso ku dhowaa saddex clean sheet, haddii aynan khaldanayna laba clean sheet waa haystaa wiilkani goolka u ilaalinaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Waa Xoola laaga xortaabaa mar kale loo dhigayaa Dowladda Hoose Cerigaabo, Cerigaabo City, Cerigaabo Sanaaga, Cerigaabo Daala Stadium, Cerigaabo Dowladda Hoose. Daawadayaal, galabta cayaaraysa gadaal bay ilaashanayaan oo markani daafaca waaba xidhanayaan. Basitin haddiiba aad daawan jirtay Mourinho shaxdii uu isticmaali jiray, kana isticmaalaya tababaraha Dowladda Hoose Cerigaabo Anyaale Yuusufa. Gadaal ba u taxayaaba wiilashiisa, waa ilaashanayaa, balse waa Xoolbaa ku socoto laaga dheer. Waa kiinoo markani area dangerka kubad sare, Suldaanu Salaadiin Kurobiros waa ka baxday lugtiisa. Bilaahi calaykum, galabta may noqonaysaa galabtii goolkulaagyada sidii dhici jirtayba maalmihiina soo aaday? Daawadayaal, labadii cisho ambaan yidhaahdee 3 cisho baa laisla aaday goolkulaaga. Labadan kooxoodii goolkulaagyaba ay ku soo baxeen quarter finalkii sideed dhammaadkii. Kooxda waa Xool goolkulaagyo waxay kaga soo baxday kooxdii Gaashaan Soolka socotay Cabdibile Cabdilaas Caanooda. Isla mar haantana goolhayahan baaba noqday goolhayii ka ururiyey kooxdii Gaashaan hal jaanis una gudbiyey afar dhammaadka. Goolhayaa Khaalid Loogardam. Dowladda Hoose Boorama bay iswajaheen, goolkulaagiina way isla aadeenoo waaba ka qabtay fursadii ugu dambaysay, waxaana uu saamaxay kooxdiisa inay afar dhammaadka waa Xool galabta la ciyaarto. Kooxdii shalay cayaaraysay afar dhammaadka, Dowladda Hoose Hargeysa iyo kooxdii ciidanka booliska Goodir, gool kulaagyabay ku dhammaato. Shalay towle gool kulaagyabaa lagu kala dareeray. Galabtana may noqonaysaa maalintii afraad in gool kulaagiyo, daawadayaal, lagu kala baxo? 72 daqiiqabaa waxba la'aan la isla maraya, 0-0. Labada kooxoodna, daawadayaal, waxa ay naawilayaan hal gool oo ay shabaga soo booqdaan. Cayaartoyga haatana, daawadayaal, Arnaba, Arnab wayla Muuse Coste waa ka baxday lugtiisa. Fursadii cayaarta galabnimo oo ka baxday lugtiisa. Haatanna waa soo bilaabanaya jaaniska cayaarta, waana keeno, waa kuwaanoo waa soo gelayaanba area dangerka. Daafaca xidhan ba ay isku xidhan yihiin kooxda Dowladda Hoose Cerigaabo. Shaafici, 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 Shaafici markani fursada cayaarta oo qabsan gaadhaya, waa soo tufo jawaabtii Sakariya Daljir waaba soo raagtaya. Wayna Sakariya Daljir quickly, wayna Sakariya Daljir soo boodada cayaarta loo tababaranaanshaha waaba saamaxo gol hayaa mar labaad baa uu qabsanaya. Amiin Laari fursada cayaarta waa ka faa'iideynaya Nimcaan Matij bartaka garoonka. Nimcaan Matij side by side, Nimcaan wayla Arnaba, Arnab daafaca midige kooxda dowladda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha waa daafacaya Khadar Aburaas, cayaartoyga Yaasiin Yamani, Madoobe wa Yaasiina, Madoobe wa Yaasiin Yamani, kubasare Daljir wa Suldaanu Salaadiin. Fursadii cayaarta weyna oo shaxshaxdii cayaarta, weyna wa oo weerarkii cayaarta maanta, weyna fa oo farsamadii cayaarta galabta. Oo ay dhiman yihiin farsamooyinka cayaarta horyaalka horyaalada, weyna ga oo goolkii cayaarta, weyna a oo celebrationka amba da oo dabaaldegii cayaarta galabnimo. Kulanka galabnimo waa la wada sugayaayo. Kulankii galabnimo 74 daqiiqa baa la isla marayaa. Oo hiya Khadar Jilaal Jaamac, daawadayaal, guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta. Fursadaha ciyaaraha horyaalka horyaalada waa ay sigayaanba. Natiijadii kulankii galabnimona waxba la'aan baa la isla marayaa. Waa kuwana waa qaybtii labaadoo waa qaybtii tababarayaasha. Hal bedel tababare Ducaale, tababare ku-xigeenka waa Xoola. Laba bedela tababare oo yellow card, yellow card, nacama, waa u baxay digniinta cayaarta markani wiilka kooxda Dowladda Hoose Ceerigaabo. Fursadii cayaartuna sidaasi bay ku noqonaysaa arbaca bidaaqaati safra. Road to final, road to Cabdalle Stadium. Daawadayaal, galabta road waraaba utaaga garoonka waa uu halka uu ku yaallo, jawi saxsan baa uu ku yaala. Fursadii cayaaraha cayaartoyduna waa ay.